Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ayaan akhyaarta idin leeyahay meel walba oad naga daawanaysaan. Kusoo dhawaada channelkaygii Shaaciye One Show. Ayaamahan waxaan filayaa dadkii way naga kala tageen, muraadkoodii ayay heleen oo nin walba markuu DV Lottery muraadkiisa uu helay qadka ayuu nooga baxay saan filayo, waayo dadka ina daawanayay hoos bay u dhaceen. Sababtana waxay tahay in ay heleen muraadkoodii. Okay, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan waxaan ku leenahay soo dhawow oo subscribe inoo saar, gambaleelkana furo, alarmigana iyo gambaleelkana kole waa isku mid eh furo. Sidoo kalena like-ta ha ka iloobin, commentina kusoo qoro wixii talo iyo tusaale ah oo aad markaa inoo haysid. Madaxweynaha dalkan Maraykanka Joe Biden ayaa waxa uu saxiixay go'aan markaasi lagu mamnuucayo inay waddankan soo galaan waddamadan aan sheegi doono. Waddamadan qaxooti ahaan iyo qaxooti la'aanba uma soo geli karaan waddankan dadka ka imaanaya. Gebi ahaanba waxaa la mamnuucay inay waddanka imaadaan. Marka waxaa la yidhi si looga hortago COVID-19-ka, dowladda Maraykanka waxa ay waddamadan soo socda ay xakad gelisay isku socodka ama inay soo galaan ama inay usoo socdaalaan dalkan Maraykanka. Waddamada waxaa ka mid ah Botswana, waddankan kale la yiraahdo Eswatini, iyo waddankan kale isagana la dhaho Lesotho, isagana waa la mamnuucay. Malawi ayaa la mamnuucay, Mozambique, Namibia, South Africa, Zimbabwe ayaa la mamnuucay inay waddanka yimaadaan ama hakad la geliyey, hadba sida aad u fahmi kartid. Hakad ayaa la geliyey isu socodka ilaa iyo 14 beri ayaa haatan hakad la geliyey in ay waddankan ay yimaadaan ama ay dadka socda United States inay halkaa aadaanba. Tani waxaa la yidhi waxay bilaabanaysaa maanta oo Isniin ah oo bishana ay ku beegan tahay November 29-keedii ayay ka bilaabanaysaa. Wixii maanta ka dambeeya cid soo geli karta oo wadamada ka socda ma jirto, gebi ahaanba waaba la mamnuucayba. So haddii ay jiraan howlo kale ama barnaamijyo laga maarmaan ah waa caadi, laakiin isu socodkii caadiga ah, qaxootinimo iyo kuwa aan qaxooti ahayn, isu socodkii fiisaha, waxbarashada, ganacsiga dadka u imaanayay ma ku jiraan kuwa ganacsiga, laakiin waxaa ku jira dadkii waxbarashada. Adiga muddo 14 beri waaye ayaa suspended lagu sameeyey ama la xanibay imaanshaha dadka imaanaya dalkan Maraykanka ee ka socda wadamada aan soo sheegnay. Taasina waxay ahayd saxiix madaxweyne ee uu saxiixay, waxayna bilaabanaysay November 29 oo maanta ah ayay bilaabanaysay. Soo go-aankaasi insha Allah sidaa ayuu u dhacay, sidaa ula socda. Waa saxiix madaxweyne oo wadamadan ma imaan karaan ilaa iyo 20 iyo 11, 14 beri aan yidhaahda. Insha Allah wixii soo baxana waan idin soo wadaagi doonaa oo ku saabsan isu socodka Maraykanka iyo wadamadan kale ee markaasi ku aadan in ay wadamadan soo galaan. South Africa oo kale waa la mamnuucay saan idin sheegay, oo waxay ku jirtaa wadamada la mamnuucay ayay ku jirtaa. Okay, waddanka South Africa go'aan ayaa laga soo saaray, go'aamada laga soo saaray ayay ka mid tahay oo madaxweynaha uu ku mamnuucay in ay waddanka soo galaan. Marka daraad dhow ayay ahayd marka dowladda Maraykanka ay furtay isu socodka South Africa iyo Maraykanka ay furtay November 9-keedii ayay ahayd hadday kaaga macdahay. Haddana November 29-keedii dib ayaa loo mamnuucay. Waxay kutusaysaa 10 days kadib in haddana hakad la geliyey, kadib markii November 9-keedii dowladda Maraykanka ay mamnuucday in dadka ka socda South Africa ay waddanka soo galaan. Marka Wadamo kale ayaa jiro ayagana isu socodka loo fasaxay oo horey u xanibnaa, sida maaragtay wadankan la yidhaahdo Brazil, dadkeedii way iman karaan oo markii hore waa uu xanibnaa. Waxaa kaloo xanibnaa China, India, Ireland iyo South Africa iyo United Kingdom UK ah naftirkiisaba waa la xanibay, wadamada xanibnaa ayay ku jireen. Laakiin mar hore ayaa la furay oo waxaa la furay isu socodkoodii oo bilowday November 9-koodii, 9 ayaa uu bilowday. Hase yeeshee waa ka maantana warqad kale lasoo saaray oo South Africa oo 10 beri ka hor la fasaxay, haddana lagu sameeyey suspicion lagu sameeyey, suspended lagu sameeyey oo ama hakad la geliyey, waad arkaysaan. So insha Allah wixii soo baxo arrintaa ku saabsan waan idinla soo wadaagi doonaa. Intaan dib dambe u kulmi doono, waa walaalkiina Shaaciyo idin leh isma dhaafno. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.